Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo siyaasadeed oo kala gedisan waxa uu ka bilaabay dalka dibaddiisa, isagoo markaasi kulamadaasi la qaadanaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, kuwaas oo la dhacsan siyaasaddii ee hogaamineed ee markaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalka ku hogaaminayey xilligiisii kursiga uu ku fadhiyey ama taamkiisii. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la arkayay isagoo markaasi kulamo siyaasadeed oo gooni gooni ah la yeelanaya dalka dibaddiisana kula yeelanaya shacabka ee ku dhaqan ee qurba joogta ah. Gaar ahaan haatan waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga oo markaasi kula yeelanayo taageerayaashiisa ee ku sugan dalka Turkiga. Barnaamijkeena ku eegi doonaa iyadoo haatan la rajeynayo ayna socoto qabanqaabo aad iyo aad u weyn oo markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu soo dhaweynayo dalka. Magaalada Muqdisho ayaa la rajeynaya inuu kusoo laabto, Muqdishona uu markaasi durba uu ka bilaabo ololihiisa doorashada. Bal soo dhawaa saaxiibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya saaxiibayaal dhammaantiina, si shay gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Saaxiib, haddii ay tahay markii kugu horeysay channelkana aad soo booqanay, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo sar. Haddii aad horey noola joogtana, aad iyo aad ayna kaaga mahadcelin. Waaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa kulamo siyaasadeed oo kala gedisan waxa uu markaasi ka bilaabay dalka dibaddiisa, gaar ahaan haatan waxa uu kulamadaasi uu ka wadaa dalka Turkiga. Farmaajo ayaa magaalada Istanbul ee kula kulmay qaar ka mid a qurba joogta Soomaaliyeed, kuwaas oo ay markaasi ay ka mid yihiin taageerayaasha la dhacsan siyaasadda madaxweynihii hore ee dalka. Kulankan ayaa qayb ka ah bilaabashada ololaha Farmaajo ee doorashada 2026-ka, sida ay markaasi warbaahinta u sheegeen xubno si dhow la socda dhaqdhaqaaqa cusub ee markaasi haatan uu ka bilaabay dalka dibaddiisa. Farmaajo ayaa sidoo kale, saaxiibayaal, la filayaa inuu toddobaadyada soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka markaasi Muqdisho. Tan iyo markii uu xilka wareejiyey madaxweynihii hore ee dalka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bishii May sanadkii 2022-ka, waxa uu ahaa dibad joog, iyadoo fariisin ay u ahayd magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Sida haatan muuqata, Farmaajo waxa uu rabaa inuu bedelo siyaasaddii ee dibad joognimada, uuna si toos ah ololihiisa doorashada markaasi uga bilaabo magaalada Muqdisho, kadib marka uu soo afmeero kulanka Istanbul uu kula yeelanayo taageerayaashiisa. Si kastaba, Farmaajo ayaa ka mid ah madaxdii hore ee dalka, weliba siyaasiyiinta mucaaradka ah ee weli sida weyn u diidan qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorashada qofka iyo codka ah, taasoo ay markaasi ka taagan tahay xiisad aad iyo aad u xoogan oo haatan ka taagan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Mucaaradkii ku sugnaa magaalada Muqdisho ee ka hor imaadsan in madaxweynaha haatan ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi qabsado, waxa ay ku tilmaameen doorasho lasoo dhoodhoobay Xasan Sheekh Maxamuud ama Villa Soomaaliyana ay leedahay doorasho qof iyo cod ah, ayaa si aad iyo aad looga soo horjeedaa, siyaasiyiinta mucaaradkana ay markaasi kasoo horjeedaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo tan iyo markii xilka uu wareejiyey ku sugnaa dalka dibadiisa, dibad joogna ahaa, ayaa haatan la filayaa, sida haatan la leeyahay, inuu markaasi dalka dib ugu soo laabto uuna durbo bilaabo ololihiisa doorasho ee sanadka 2026-ka ee fooda nagu soo haya, uu durbo ka bilaabo magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka mid yahay madaxda soo martay Soomaaliya ee ugu taageeraha badnaa. Ilaa haddana waxaa la aaminsan yahay in uu yahay madaxweynaha ugu taageerida badan ilaa hadda, oo markaasi rikoorkaasi uu wato oo weli rikoorkaasi uusan dhigin. Haddaba waxaa la rajeynayaa in shacabkii ugu badnaa ay soo dhaweeyaan marka toddobaadkan ugu soo aadan markaasi dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo markaasi haatan la leeyahay qorshihiisa koowaad ayay ku jirtaa oo ah in hadda uu markaasi dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Turkiga marka uu soo gebagabiyo kulamada uu haatan dadka shacabka la yeelanayana, uu Muqdisho iska soo xaadiriyo, halkaasna uu ka bilaabo ololihiisa doorashada, taas oo taageerayaashiisa ay haatan diyaar ugu yihiin magaalada Muqdisho in ay taageeraan, ayna ku taageeraan in markaasi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu markaasi xilka madaxtinimada uu dib ugu soo laabto. Muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Maxay idila tahay?
In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi. Farmaajo wuxuu ahaa isaan isaan dhalay, Nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Qaraxadar markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jiraa, wuu naga yara, waa run, waa run, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday. Ilaahay baana naga yareeyey. Lagama yaabo Xasan Sheekh inuu soo laabto. Qofka qalbiga uga jirto lagama yaabo inuu soo laabto. Ma qaldama, waa Ilaahay. Waa qaldanay, waa qaldanay, saa'idaan u qaldanay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan xaal ka bixinaya in ciyaal weero uu Farmaajo hor taagnaana waa xaqiiq. Wax loo naxayo ma jiraan. Jeebkayga ha galaan keliya waay. Wax meesha shaqeeya ma ahani. Boolisnimaan la ilaalinay, agoonaan la ilaalinay, waayeelaan la ilaalinay, mid kooma ku jiraan la ilaalinay. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo, Farmaajo waxaan ogaanay inuu ciyaal weero hor taagnaa. Ilaa dhaqankaa socdaa dhaqan ciyaal weero waay. Waa dhaqan ciyaal weero, dhaqan dawliya maaha. Waxa hadda socdaa waa dhaqan ciyaal weero waay. Soomaaliya wax ka qarsoon male. Kan sargaalka kama qarsoona, wasiirka kama qarsoona, xildhibaankana kama qarsoona. Qof kasta meeshuu soo galo inuu gacanta u taaganayo. Agoon loo nixi maayo, waayeel loo nixi maayo, maras loo nixi maayo, masaakiinna loo nixi maayo. Wax loo naxayo ma jiraan. Jeebkayga ha galaan keliya waay. Wax meesha shaqeeya ma ahani. Boolisnimaan la ilaalinay, agoonaan la ilaalinay, waayeelaan la ilaalinay, mid kooma ku jiraan la ilaalinay. Wallaahi, wallaahi, Farmaajo, Farmaajo waxaan ogaanay inuu ciyaal weero hor taagnaa. Ilaa dhaqankaa socdaa dhaqan ciyaal weero waay. Waa dhaqan ciyaal weero, dhaqan dawliya maaha. Waxa hadda socdaa waa dhaqan ciyaal weero waay. Marka Farmaajo waxaan ogey waxaa lagula dirirayeyba ciyaal weero hor taagnaa. Hadda ma qaldama, waa Ilaahay. Waa qaldanay, waa qaldanay, saa'idaan u qaldanay. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan xaal ka bixinaya in ciyaal weero uu Farmaajo hor taagnaana waa xaqiiq. Nin kaloo saaxiibkayo aad iyo aad aan saaxiib nahay oo raalli garaynayo maanta oo inay ii timaadaa ficnaan lahayd. Wallaahi in la isbarbar dhigaaba dembiya, anigu saasaan u arkaaba. In la isbarbar dhiga Xasan Sheekh iyo Farmaajo waa dembi, because Xasan wuxuu saaka sheego galabtii wax kaluu ku bedelhayaa. Hadde madaxweynenimada anigu waxaan leeyahay, madaxweyne saan wax ma ahane, dalka yaan la dhihin Xasan Sheikhaa u madaxweynaha. Anigu saasaan dhihi lahaa. Ceeb bay ku tahay Xasan Sheikhaa madaxweyne wa dalka, ceebay ku tahay, ceebay ku tahay. Farmaajo wuxuu ahaa isaan dhalay, nin dowladnimada iyo haykalka dowladnimada inuu soo celiyo rabuu ahaa ee Soomaaliya. Ma laga baqaayo, qof aan ka gabanaynana male. Qaraxadeer markaasna qarax wuu jira, haddana qarax wuu jiraa, wuu naga yara, waa run, waa run, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday, wuu naga yaraaday. Ilaahay baana naga yareeyey, alxamdulilah. Caasimadda gaajaa loogu baaba'ay maahane, nabaddeedu okay waay, been lama sheego, nabaddeedu way fiicanta. Wallaahi haddii inta nala ka barakiciyo dowladda wax loogu qaban lahaa waaba samri lahay, laakiinse qofkii jeebka xoogga lahaayoo wax qaado, maskiinkii wax lagugu istaagaa socda.
Anigu 7 beri ayaa waxaan soomay in Ilaahay horta Xasan Sheekh ku soo celiyo. 7 beri ayaanu soomay, Ilaahayna wuu iga aqbalay. Laakiin runtii maanan islahayn ducadaas waxa maanta aan ka dhaxlay yaad ka dhaxli doontaa, waayo gurigii 7da beri aan ku soomay yaa anoo ku dhex jira anigii carruurtaydii yaa 6 saac iyo bar habeennimo iyo cagafna la jirsiiyey. Marka gurigii buu igu dumiyey, aan isaga Ilaahay ugu baryayey oon lahaa Ilaahay madaxweynaha noo soo celi. Haddana waxaan barakac ku ahay magaalada gudaheeda, waayo awal hore waxaan ahaa nin muwaadin ah. Waxaa weye dhulkan Xasan Sheekh ma lahayn. Hadduu dan guud yahay, danta guud dadweynihii baan ka mid ah. Maanta aniga aad arkayso waxaan deganahay, carruurtaydu waxay heleen laba qol oo ku yaalla magaalada koonaheeda.
Waa tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, ugu dambeyn waan soo gebagabeynaynaa. Mar kale ma u soomaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Ilaahay ku dhaafiyo si markii hore aad u soontay inuu dib u soo laabto?
Wallaahi rajo horta waxaan ka qabnay markii hore, hadda ka hor baan hadalnay, bannaanbax baan samaynay, fariimaan u dirnay. Marka waxaan ka qabnay markii hore, waxaan islahay bal madaxweynuhu damiir baa iman doona ama la taliyayaal buu leeyahay oo yidhahda war dadkan masaakiinta ah oo Soomaalida oo waddankoodii hadda barakacyaal ku noqday, dadkan wax loo dib ha loo fiiriyo. Laakiin waan ku qasbanahay aniga iyo inta la midka aba inaan dib u soonno, Ilaahay inuusan dib noogu soo celina, Ilaahay aan weydiisanno wax ka khayroona Ilaahay keeno. Waayo ina Farmaajo Wax ka khayran Ilaahu keen ma maanaan dhihin, Ilaahuna dhaafi unbaan lahayn. Hadda marka wax ka khayran baan Ilaahay weydiina, Ilaahay noo keeno. Salaam.
Farmaajo waa Mareexaan. Dadka deegaankan u dhashay waa inay maanta soo baxaan. Waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan. Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Qabyaaladiista.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa intii burburka ka dambaysay ee dalka soo maray ayuu ahaa, ama diid ama ogolow. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya madax ka noqda dhowr iyo soddonkii sane ee burburka uu ka jiray. Waxaana daliil ku ah dadka maanta Xamar ka ooyaya ee hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay inta laga kacsaday ayagu ay ganacsato ka iibsanayaan. Wuu awooday Farmaajo inuu iibsado, ayadoo lacag Imaaraadka laga qabtay ee bangiga Soomaaliya taal ayuu Farmaajo ka tegey. Rooblabaahane ayaa isku soo sawiray isagoo lacagtaas boobaya. Nin walba wuu daawaday. Lacagtaas xaggee la geeyey? Imaaraadka lacagta laga qaban jiray xaggee la geeyey? Farmaajo wuu boobi karay, guryuu ku dhisan karay, iyadoo taalluu ka tegey. Xasan iyo kooxdiisaa boobay. Maantana wixii dadka iyo dalka ka dhexeeyaa la boobayaa. Marka ama diid ama ogolow, Farmaajo intii shalay diidanayd waa inta maanta wax boobaysa. Farmaajo tuug ma ahayn, khaa'in ma ahayn, munaafaq ma ahayn, dadka iyo dalkuu jeclaa. Haddaad adiga Hawiyanimo ku difaacayso Xasan, Xasan waa tuug, waa xaaraami. Adiga Hawiyaha arxan kuuma hayo, aniga Soomaaligana arxan iima hayo. Taa ku xisaabtan. Waxa uu haystana waa xaaraan, wuxuu dhalayna waa xaaraan, waana xaaraami xaaraami dhalay. Waxaana daliil ku ah dadka uu ka oysiinayo waa dadkiisii. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku wareejiyey Xasan hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay oo complete ah ama iyadoo dhan ayuu ku wareejiyey. Maantana waxa qaylo yeeraya waad arkaysaan, ee weliba hantidii dadka Soomaaliyeed ka dhexaysay ay reer ayagu boobayaan ayagoo dowladnimo sheeganaya. Marka dad baa waxay leeyihiin Hawiyaad neceb tahay. Ma necbi Hawiye. Anigu waxaan la hadlaya waa siyaasiyiinta, siyaasiga Hawiyaha ee tuugga ah baan la hadlaa, laakiin shacabka Hawiyaha lama hadlo, waayo shacabka Hawiyaha waa muwaadiniin Soomaaliyeed, dalka aan wada leenahay. Laakiin siyaasiga tuugga ah ee hooyadaa masaakiinta ka oysiinaya ee hantideedii boobay ee guryo ku dhistay inaad qabyaalad ku taageerto waa xaaraan. Nin walba oo Hawiye ah waxaan u sheegayaa, dalkaan wada leenahay, dalkaan naga dhexeeya. Laakiin Xasan ilmihiisuu noogu faanaya wuxuu baray. Xasan Hawiyena ma yaqaano, Daaroodna ma yaqaano. Dadkan iyo dalkan inuu boobuu rabaa, ilmihiisa uu hanti oga dhinto. Adigu hantidaas waxba kuma lihid, aniguna waxba kuma lihi, ilmihiisaa iska leh, wayna ku guban doonaan. Wallaahi waxaa dhici doonta hadduu caawa dhinto inaysan odhan xataa aabbaheen Allah u naxariisto, waayo xaaraami xaaraami dhalay weeye. Wuxuu boobaya waa dadka Soomaaliya hantidooda. Wuxuu ku dhalayna xaaraan buu ku dhalay, xaaraan buuna ku biilay, xaaraan bayna ku dhasheen, ayaguna xaaraan bay ku barbaareen. Marka kuwa isla qabyaalad ku difaac Xasan waa kuwa kuwan ka oysiinaya, waa kan Xasan kuwaan boobaya, waa kuwii shalay qabyaaladda.
Farmaajo inuu qabsado, ku soo noqdo mar labaad. 4 sano waa yar tahay, afar kale iyo afar kale ayaan jecla anoo hooyo Soomaaliyeed ah. Soomaad fahmin? Waxaa weeye waxaan ku jecelahay dowladdiibu soo ceshay, wuxuu soo ceshay baddannadiibu soo ceshay. Waad ogay taariikhda ka dhacday. Wuxuu soo ceshay maxaabiistii adduunka taalay. Waxqabadkiisaan ka sheekaynaya. Maxaabiistii soo ceshay, baddannadiibu soo ceshay, kiiyo hawadii ka soo ceshay, calaa maalin birdhay billions dollar ka qaadanayuu la soo ceshay. Waxaa kuu soo haray wax walba, sharciga iyo kala dambayntii, guryihii bililqada lagu kala haystaybu soo ceshay, wax walbuu keenay, beerihiibu soo ceshay, hididiilo dowladeedaa muuqata. War hooy.